Xaajada Soomaaliyeed iyo talada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidu waxay taallaa Jigjiga, meel kale ma taallo. Waxaan leenahay, walaalayaal, aynu nimaadno. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Xukuumadda maanta ballan waxay ku gashay inay cid walba iriduhu u furnaayeen, maantana ay u furan tahay in la soo noqdo oo ciddii wax tabanaysaa ay Jigjiga timaaddo, oy xukuumaddeeda u cabato, oy waxay tilmaamaysa tilmaam ka bixiso. Waa baaq aan ka sii daynayna xaggan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ehelka meesha fadhiya waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad inoo caawa inaan u dabaaldegayno magaalada abtigay sheegay inay 100 sano jirtay in maanta maamul magaalo loo aqoonsado. Taasina waxay tilmaamaysaa inta aynu ummadda ka dambayno. 100 sano magaaladii jirtay maanta in maamul magaalo loo aqoonsado waxay nusqaan ku tahay maamuladii jiray. Maamulka maanta gartay ee wasiiradu inala fadhiyaanna waxaan leenahay hambalyo bagu Ilaahay idin garansiiyey inaad doorataan inay Awaare maamul magaalo noqoto oo 100 sano jirtay. Marka farxaddaas maanta aynu ka qayb qaadanayno waxaan ugu mahad celinaynaa marka hore Ilaahay, marka xigana xukuumadda uu Madaxweyne Mustafa garhwadeenka ka yahay, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Taariikhda sida ay garaadka iyo Abtidoolaal sheegeenba, wax badan oo lagaga noqdaa ma jirto. Laakiin haddii xukuumaddii maanta garatay in maamul magaalo laga dhigo Awaare, waajibkii iyo su-aashii badnayd ee iyada ku taagnayd way gudatay. Waxay u hadhsan tahay inay maamul magaalo noqoto ree Awaare. Uu Doolaal sheegay inay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo cid walba, oon aniguna qirayo xilligaan anugu kacaamay dhallinyaradii Jigjiga Awaare ka timid ee gruubka ahayd awaarayaasha la odhanayay. Taasi waa sumcad fiican oo dad magaalo ku abtirsanaya inay noqdaan. Taasi waxay dawo ka tahay sida magaalooyinka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka loo kala degayo inayna Awaara ahayn. Waa sumcad aad dheer tihiin. Marka waxaan ku celinayaa oon ku dardaarmayaa uun magaalada xadaaradda ee xaggaana Berbere kaga xidhan, xaggaana deegaankii Soomaaliyeed kaga xidhan, marka maamulka la dhisay inay noqoto maamul magaalada ugu horraysa ee darajooyinka koowaad gasha. Taana waxay ku iman, ree Awaarow, in Soomaalida aada ugu yeedhaan. Soomaalidii shalay joogtay in loogu wada yeedho ee Carab iyo Cajabba lahayd ay magaalo weyn oo dhaqaalo yeelata oo Geeska Afrika isku xidha oo koridoorka Berbera ka faa'iidaysataa. Haddaba waxaan ognahay inay isku xidhan tahay Berbera, Ina Guuxa iyo Awaare ilaa iyo Gunagado ay hoos u dhaadhacdo. Waddadaasi waxay ree Awaare u tahay chance ayna haysan maamul magaalooyinka la magacaabay ay xukuumaddu magacaawday. Marka wakhti gaaban, hadalkiina gaaban, waxaan ku faraxsannahay hawsha ay xukuumaddu garatay in Awaare loo aqoonsado inay maamul magaalo noqoto. Wixii intaa ka dambeeyana ree Awaaray la jirtaa inay magaaladaa dhisaan oo dal iyo dibadba intooda joogtaa ay isugu tagaan siday maamul magaalo u buuxiso oo qeybaha hore uga gasho. Ugu dambayntii, oonaan marnaba ka daalayn, waxaan fariin xaggan uga diraynaa dadka Soomaaliyeed: midnimay u baahan yihiin. Midnimadaas unbaa ina deeqaysaa. Magaalo la wada leeyahay oy Soomaali wada joogto unbaa magaalo noqon. Deegaanka Soomaaliga innagaa iskale. Deegaankaas Soomaaliyeeden innagu leenahay, haddaynu maamul magaalo ka dhiganaynay, haddaan degmo ka dhiganayno, go'aanka Soomaali baa iskale. Xaajada Soomaaliyeed iyo talada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidu waxay taallaa Jigjiga, meel kale ma taallo. Waxaan leenahay, walaalayaal, aynu nimaadno. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Xukuumadda maanta ballan waxay ku gashay inay cid walba iriduhu u furnaayeen, maantana ay u furan tahay in la soo noqdo oo ciddii wax tabanaysaa ay Jigjiga timaaddo, oy xukuumaddeeda u cabato, oy waxay tilmaamaysa tilmaam ka bixiso. Waa baaq aan ka sii daynayna xaggan. Markaan sidaan leeyahay, waa la garanayaa meeshaan baaqa u dirayo. Si guud, waxaa dadka Soomaaliyeed u soo kordhay ee degmo leh, ee gobol leh, ee magaalo leh, dadka Soomaaliyeed oo dhan way ku faraxsan yihiin. Siduu Garaad Bashiir codsaday, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa.
Dadka Soomaaliyeed ee cabanayana in iyadana cabashadooda la dhegaysto. Magaalooyin badan iyo degmooyin badan iyo gobollo badan baa u qalma inay iyaguna degmo iyo magaalo iyo gobol noqdaan. Iyagana in si dhaqsaa loo dhegaysto oo cabashadooda laga jawaabo ayaan iyadana ka codsanaynaa xukuumadda. Si guud dadka reer Awaare waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay magaalada ha inooga dhigo tii magaalo weyn noqota oo ummadda Soomaaliyeed isku keenta. Bayloodadii ugu horreeyey hadday yimaadeen, bayloodo badan soo saarta, dhakhaatiir soo saarta, siyaasiyiin soo saarta inuu Ilaahay inooga dhigaan Ilaahay ka baryayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda deegaanka Soomaalida, heer deegaan ha ka yimaadeen ama heer gobol, maamul magaalo, hoggaaminta dhaqanka ee gobolka Shabeelle iyo gobollada aynu deriska nahay, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahamiinta, culamaaudiinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxoogaa raalli ahaada, waan ka cudur daaranaynaa, waan soo daahnay, intaa waan soo yaro gurguuranayne. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anigoo naftaydii iyo tii maamulka magaaladaba matalaya, inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aynu ku maamuusayno, ku soo dhowoonayno degmada Burqayar. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu uga mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Marka labaadna, marka koowaad, marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa alla madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, xisbiga Barwaaqo, dhammaan hoggaaminta oo gartay Burqayar oo mudnayd inay mar hore noqoto degmo, hadda inay noqoto. Ilaahay baa qadaray hadda inay soo gaadho. Ayagana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, Allah idinka abaalmariyo. Intaas kadib, mahadnaq kadib, wax yar baan rabaa inaan reer Burqayar iyo dadka ay deriska yihiin la wadaago. Maanta waxaad nasiib u hesheen inaad degmo heshaan, laakiin geeddi dheer baad bilowdeen. Degmo inay meeshu degmo noqoto, inay magaalo noqoto, waxay u baahan tahay dadaal fara badan bay u baahan tahay, dadaal badanoo maskax iyo maalay u baahan tahay, midnimo iyo wada shaqayn bay u baahan tahay. Waxaad u baahan tihiin dadaalkii hore aad soo gelinayseen mid ka fara badan si ay Burqayar magaalo u noqoto, dadka soo jiidato, inaad ka shaqaysaan ayaa laydinka baahan yahay. Idinkuna dhexdiinna aad midnimo ka shaqaysaan, annaguna mooraal ahaan waannu idin garab taagannahay insha Allah. Wax allaala wixii khibrad ahaan aan idinku dhaannana waan idinku biirinaynaa. Maanta keliyana ma noqon doonto, marar kaloo fara badan baan idiin iman doonnaa. Meeshan xusuus gaaray noo leedahay, personally weliba aniga waa meelihii aan waxyaabaha ugu horreeyey dhagahayga gala Burqayar baa ka mid ahaa. Waan ku faraxsanahay maanta anoo odaya inaan imaado iyada oo degmaah. Insha Allahu intaa inay ka sii kortona waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda degmooyinka ee la qabtay, degmada koowaad een hadda anu ka qayb galay weeyaan Burqayar. Waxaad saas ku garanaysaan danayn aan danaynaynay Burqayar iyo degmadeeda, laakiin waxaa la rabaa reer Weyteen iyo Burqayar annagoo aad u soo dhowaynaya, haddana waa in walaalahood ee reer Dhanaan ay isku ahaayeen ayaa waxaan dhihi lahaa inaad isku soo dhowaataan oo aad isku mid ku noqotaan oo khilaaf la'aan ay dhacdo. Qofka ugu horreeya ee ka shaqaynaya hawshaana aan noqdo waa in degmada Burqayar ay noqoto.
Waxaan soo dhowaynaynaa Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe. Ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo suldaanka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidinaa nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan dadka isugu yimid, wasiirada iyo odayaasha iyo dadka reer Burqayar, meel kastoo isaga timaadeen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Xafladda degmooyinka ee la qabtay, degmada koowaad een hadda anu ka qayb galay weeyaan Burqayar. Waxaad saas ku garanaysaan Danayn aan danaynaynay Burqayar iyo degmadeeda, laakiin waxaa la rabaa reer Weyteen iyo Burqayar annagoo aad u soo dhowaynaya, haddana waa in walaalahood ee reer Dhanaan ay isku ahaayeen ayaa waxaan dhihi lahaa inaad isku soo dhowaataan oo aad isku mid ku noqotaan oo khilaaf la'aan ay dhacdo. Qofka ugu horreeya ee ka shaqaynaya hawshaana aan noqdo waa in degmada Burqayar ay noqoto degmo deegaanka oo dhan iyo dalka oo dhan lagu soo dhoweeyo iyo bini aadamka oo dhan. Anoo doonaya middaas inaan aad carabka ugu adkeeyo degmooyinkii la bixiyey iyo maamulkii waxyaabihii uu qabtay, iyadoo sideeda ah waxyaabaha cabashada laga qabo ee dadka qaarkii ay cabashooyinka ka qabaanna madaxda dowladda iyo meel kastay joogto waa in iyagana wax laga qabto oo si tartiib tartiiba looga shaqeeyo. Intaana waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dowladda meel kastay joogto. Waxaan soo dhoweynayaa degmada Burqoyar ee lagu dhawaaqay ee maamulada ka mid ah, waana tii aan isleeyahay waa tii ugu mudnayd ee ugu qiimo badnayd ee dhammaan marka reeraha laga soo qaado. Dadku waa wada walaalo, meel kastuu joogo waa walaalo isku aan kala maarmi karin. Reer Weyteen, reer Sayid ah iyo muxuu ahaaye reer Ugaas Nuura, walaaltinimadoodii hala adkeeyo. Dhammaan waxyaabihii dhacee shaqaaqooyin oo dhanna dowladdu wax ka qabato. Intaasaa soo jeedin laha. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garad, saad la socoto, waxaa jirta arrin dhex taallaa Dhanaan iyo Burqayar. Waxaad ka mid tihiin odayaashii dhaqanka deegaanka Soomaalida, weliba garaadkii baa tahay ee ummaddan markii laga yimaado Garaad Kulmiye. Arrintaa maxaad ka warqabtaa?
Arrintaa waan ka warqabnaa, waana arrin naxdin leh. Runtiina aad iyo aad baanu uga xunnahay, haddaanu nahay dhaqanka iyo haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday meesha, geeridii ku timid gabadhii carruurta lahayd ee umusha ahayd ee ku geeriyootay. Aad iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynaynaa, aad iyo aadna way noo xanuujinaysaa. Sidoo kale wax kasta oo dhibaato meesha ka dhacay, burbur iyo xadhig iyo muxuu ahaaye cunfi wixii ka dhacay, aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu ka tacsiyeynaa. Marka labaad, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xusuusiyo, khaasatan dadka degmada Dhanaan ku wada nool, waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah. Dadku ma guuraya, laakiin maamulku wuu isbeddelayaa. Haddii maamul la bixiyey, macnaheedu ma aha in dhulku kala go'ayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leedahay halkaa ku degane walaalaha ah inayna arrimaha siyaasadda iyo maamulku inayna saamaynin. Wixii tabashaa iyo wixii cabasho ah waxaan rabnaa inay wax ka qabataan xukuumadda, waxaana mas-uul ka ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka iyo dhaqanka. Annaguna qayb baannu ka noqonaynaa dadkaa walaalaha ah in hawshooda si hoose loo dhammeeyo, wixii cabasho ay jirta la xalliyo, laakiin kollaba wada dhalashada iyo walaaltinimadku inayna saamaynin waxa halkaa ka dhacaya.
Ma u diyaarsantihi haddaa odayaashii dhaqanka tiidiin inaad hawshaa intaad gashaan aad xal waara laga gaadho si markaasi hawshan ay u dhammaato?
Hawsha halkaa taallay waa hawl maamul, dowladday u taallaa inay xallisa arrimaha siyaasadda iyo maamulka, laakiin arrimaha walaaltinimada iyo dhaqanka iyo wada noolaanshaha kaalintan aanu ka qaadanayna haddii ilaha yidhahdo.
Garaad, inta badan wadaadada ama odayaasha dhaqanka, ugaasya ha ahaadaan, suldaanna ha ahaadaan, iyaga unbaa macaarada, iyaga unbaa haddana muxaafid ah. Arrintaasi say kuula muuqataa, Garaad, odayaasha dhaqanka ninka ugu mudnaabaa tahay?
Runtii dadku afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qofka Soomaaliga ee dhaqanka matelayay boosishinka uu taagan yahay iyo waxa uu matelayaa waxa weeyaan waa danta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed wey. Haddii halgan lagu jiro, haddii maamul lagu jiro, haddii nabad la yahay, meesha qofka dhaqankii istaagayo koone ilaa ka koone waa inay ku qotonto maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynan ka turjumaynin, waxaan leenahay qofkaasi wuu khaldan yahay, khaladkiisa ha garwaaqsada, ha kana soo noqdaan leedahay.
Ugu dambayntii, maxaa dardaaran fidin lahay?
Waxaan siinayaa dardaaran ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo midnima wax walba lagu gaadhayo, inay midnimo waarta ay shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan oo isugu yimaadaan. Hadday timaaddo iyaga dhexdooda iyo hadday timaaddo dadka deriska aba, midnimo unbaa wax ka qabanaysa. Hadday noqoto dantooda inay difaacaan siyaasadeed, hadday dan noqoto inay difaacaan ama soo dhacsadaan xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka ah, iyo haddii waxaa wax ka weyn la raadinayo, intaba midnimo unbaa lagu helaa. Inay dadku wada noolaadaan oo nolol qurux badan lagu noolaadaan, midnimo unbaa lagu helayaa. Wax kasta oo la helo, ciddii gobol la siiyo iyo ciddii wax kale la siiyo iyo ciddii wax hesha, waxba ma taraysa haddaan midnima jirin. Midnimaa shacabka Soomaliya ugu baaqaynaa.
Aad baa mahadsantahay, Garaad, aad baa mahadsantahay.